Ayeeyadeed Adna baa reer Xaaji Saleebaana. Sidaa la ajligeed furin baa ku furmatay. Sundus bay isdagaaleen, Daaroodkii iyo Majeerteenkii iyo Hartigii iyo Ogaadeenkii o dhan baa israacay. Oo marka waxay u baahan tahay garab bay u baahan tahay. Maxay samaynaysaa? Habeer Gidir oo afka cuncunayo. Habeer Gidirna moogta waa reer waalan. Habeer Gidir reer waalan wey. Meel dagaal jacayl media Habeer Gidir ma joogi karto dagaal jacayl darteed. Xagee ka galnaa? Xagee galnaa? Comment kusoo qoraya. Saleebaan baa ku reer ayeeya. Dagaalka waa noo banaanya, Daaroodkaan cayno, Majeerteenkaan cayno, Habeer Gidir. Marka waaba la yaabay. Ilaahu amarkii, Ilaahay amarkii alla niyo maxay abdheed niyo, wallahi billahi talla. Anigu warka horta arrinkaasaan ka gudbayaa. Waxay soo haray CK, odaxayow CK. CK horta nin xariifa weeye oo waxaan arkay isagoo gabadha la talinaya. CK Sundus Ayaanle isagoo la hadlaya oo leh Jabra yaanu kugu dirin dadka, oo wuxuu leeyahay kelmadda inaan taakiidiyaan rabaa oo aan ka hadlo. CK Murusade weeye, laakiin berdhaxas Madhibaan buu sheegan jiray. CK Madhibaan buu sheegan jiray berigii hore cusbaa. Waagi dambe Murusadu noqday. I don't know xilligu noqday, laakiin waa iskaga qaadayna Murusadiisa. Dad badan oo hadda waxaa jira Murusado iska noqday oo marka arrinka Sundus ayaalaan ka hadlayaa. CK nio CK arrin qodob sax u ka hadlay. Qodobkaas anigu sideeda waa taqaanaa, hadday runtu qadhaar tahay ama qofka aan saaxiib la ahay nin waa sheegaa. Aniga sideeda runta waa igu timaanaysaa. Qofka aan saaxiibkaan Jabro saaxiib baanu nahay, laakiin markay timaado in this reaction runtu waa sheegis. Waxaan sheegayaa, caddaynayaa ereyga Sundus Ayaanle. Gabadhu markii ay laandheero noqoto oo ay xiniyeeda fuusho oo ay caan noqoto bay qabiiladu sheegtaan. Adigaa hadda commenti ku dhiigla ah maanta haddaad live soo furato 10 qof ku daawanayso, nobody cares qabiilkaaga. Haddaad Majartan tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad tahay Warsangeli, haddaad Dhulbaanto tahay, nobody cares. Haddaad tahay Habar Jeclo, Isaaq haddaad tahay. Laakiin maalinta caanka tahay dadku iska sheeganaya. Amir xaasil Sundus Ayaan le Malaysia waa youtuber. Jabra Malaysia hadda kusoo noqonaya. Jabra Malaysia hadda ka imanaya. Kelmadda ah aniga qofkii rabaa in wax loo duubo aniga ha ii yimaado. Jabra, Malaysia citizen kama haysatid, citizen Malaysia kama tid. Jabra beri baa ka imanaysaa. Dadkuna waa asxaab. Aniga laftii kula hadlaya hadda dad baan u baahanahay. Jabraan u baahanahay, Garyaqaan baan u baahanahay, Baabka Burcaan u baahanahay, Xuseen Ojo u baahanahay, inaan game la ciyaaran u baahanahay. Haddaan Xuseen iyo Jabra kulli is hayno, yaan game la ciyaaraya. TikTok iyo media waa laisu baahan yahay. Qof aan qof baahna ma jiro. Dadku asxaab iyo gurubaysi bay samaystaan. Sundus Ayaan le, Jabra waa ka imanaysaa meesha la yihahdo Malaysia. Malaysia iyadaa ku hareysa, waxba usoo cabotimanina gabadha Sundus Ayaan le. Halkaas iyadana fariinta iga gaarsiiya. Adigaa xiliyaaga fuulay, adigaa isgaarsiiyey milyanka waxaa haysato. Qabiilna maad aqoon. Maanta markaa horumar gaadhay dhulka yaan lagu geyn. Waxaa ku daawada waa ciyaal, waxa ku daawada waa Isaaq, waxa ku daawada waa Daarood, waxa ku daawada waa Hawiye, waxa ku daawada waa Jareer, waxa ku daawada waa Raxan Weyn. Majeerteen kuma daawanayo keliya. Nobody anigaan u baahnayn. Hadda anigu Hawiyaha ma la kaftamaya? Hawiyaha ma la kaftamaya? Hadda macaayaya waa la kaftamaya, laakiin iyo Isaaq aan la kaftamayo waa i daawanaya, waa u baahanahay, waa iskala kaftamayaa. Yani inaan challenge garayno oo aan wax ka sheego, mid Hawiyaha wax iga soo sheego, qol soo furtaan, we need. Laakiinse haddii aad tidhahdo cidna ma baahni, inaan cidna ma baahna, waa waxaas oo riwaayad. Gabadhaas yaan la dhiiqayn. Arrinkaas waa ku taageersanaya CK. Hadday qabna ka dayso, runtaa sheega anigu.
Maanta runta ka hadlay. Markii ugu horreysay aan arko ninkan oo runta siday tahay u abbaaray. Anyway, muuqaalkan horaan uga soo hadlay, inaan kula laabto ma rabo. Ee Sundus Ayaa leh ee weliba CKna talada uu diray. Anna yacni waxaa weye kulley inteedii xumayd, hadal xumadeydii aan gaaldam uga sii daray ayaan horaan ugu sheegay. In wax horta la ta'kiidiyo oo la dhaho yacni waxaa weye waxaas yani hebel uu sheegay waa wax yacni sax ah, waxba dhibaato kuma jirto. Laakiin adigoo aad u jeedid inay wixii kula qaldan yihiin inaad tiraahdo qaladkii baan doonaya inaan waxaa weye kusii taageero, dee waxaa weye adoo gardaran isgeeji baad yacni wadaa.
Sundus ayaan horta cid walba way la hadashay hadday hadal maqlayso. Ani maalintii koowaad ay soo dhaweynaysa Jabra, yani I was like misdayn, macnaha wax dhibaataa kasoo gaarayso, because Jabra waa nin walaalkeed ah. Hadda nin qof walaalkii qof kale yani diidaa inuu soo dhaweeyo ma ay jiraan. Jabra waa walaalkeed, way soo dhaweyn kartaa gurigeeda, weliba intay geyso yani musoo Martin karaa, yani wax dhibaataa kumay jirin. Laakiin dhibaatada waxa ka dhalataa waxay tahay oo ilaa haddeertan lala yaaban yahay Sundus ayaan le in uu Jabra uu ku riixay foostooyin dhiiqa ah oo uu leeyahay wax walba, war walba waan hayaa, xog walba waa la ii sheegay, saan waaye. Ee Sundus ayaan lacagaheeda soo dhunkada, haddii aad doonaysaan inaad Sundus wax la duubtaan, ani isoo mara kan, haddaan wax idinla duuba anigana inaad rabtaan Sundus u taga. Waxyaalahaas waxay ku caddaynaysaa in Sundus ayaan leh dagaaladii kala dhexeeyey ayada iyo waxaa weeye Adna iyo sidoo kale Amiira inay meesha ka sheegtay, oo weliba kadib Jabra yani waxaa weye kolley waa taqaanaan reerka Majeerteenka xogoo qiira jabantii oo ku taqaaniin, yani waxaa weye suurahe afaariis inuu macnaha ku tuurtay. Waa nin rag ah, meeshuu ka fikiri lahaa deep down the line uu dhihi lahaa, yani waxaa weye new think beyond the box, nin weyn baa tahay, gabadhan dhiiqa lagu ha u gelinin arrimahan, waa yani waad ridin kartaa, waxaad dhihi kartaa niyo haddii ay waxaan wax gabadha lagu sameeye wax fiican ma ahayn, waad dhihi kartaa. Laakiin goormeed dhehaysaa? Waa goormee? Waa waqtigee? Waa waqti ayadna yani aad sumcadeeda u ilaalinayso, dadkeeda aad ka dhex bixinaynin, dadka aadan ku diraynin, aad ayada yani taageersan tahay, bulshadan yani waxaa weye aadan oga dhex bixinaynin, aadan u diidaynin inay bulshadeeda ku dhex jirto. Waa un intaa bahash, wax kaloo sii wadwada ma ay jiraan. Sundus ayaa hadda waxaan maqlayay dagaalka gabadhii lagu dilay, maxay ahayd, ee Adna inay dhinac kaga jirtay ayada iyo sidoo kale Ayaana inay dacwo ku socdaan xitaa waan maqlayay oo laleeyahay Sundus Ayaale xitaa dacwaha ku socoto dalka Maleeshiya, xitaa waxaa weeye in laga soo garaangariyo meesha laga soo masaafuriyo way dhici kartaa. Waxyaala badana xitaa hadda maqlaya. Iska dhaafba Team 27 iyo isku dhacaan iyo waxyaalahan waxay xoogihii Jabra ay la wadaad kasoo tag iyo qabiil inay haddeertan dabada la gashay salka waa lagu yaqaanaa reer, yani reerka Daarood sideeda waa lagu yaqaanaa. Markii Hawiyaha, Hawiye sidooda waa mogta reerka Hawiye horta jizaarin ma aha. Ani intaan ku aqaano Hawiye dad baan la soo dhaqmay, dad badan aan la soo joogay reerka, laakiin ani aan ka dhasho Daaroodka ah waxaa lagu yaqaanaa yarkooda iyo weynkooda ficil wax la dhaho, iyaga waa lagu yaqaanaabu. In maanta mideeda kale markuu qof kale meel u qaado, waxaa weeye arko in gaajadii, dhibaatadii iyo waxaa weeye xamuulkii xajmigii saarnaa, culayska saarnaa uu ka deg u arko, waxay la soo istaagaan kibriya wax loo yaqaano, in qofku uu isyara burbuuso, adi ma i gaarsii, macnaha adi goorma i gaarsiis, waxaan anaa gaarey ma waxay hadallo oo yani waxaa weeye qofka aad is leedahay war qofkan bal fiiri siduu u dhaqmaayo, soo tii shalay meen aan yani waxaa weeye underground ka soo qaaday, aan top levelka aan keenay, xitaa ma yaqaanaan qofkan waa yani waa loo mahad celiya, xitaa ma yaqaanaan mahadnaqiya xitaa ka maqan. Marka taa waa lagu yaqaana haddaan Daarood nahay. Kasoo tag gabadh loo yaqaana Sundus ayaan leh, horta ayaday u wanaagsan tahay, u wacan tahay, kuna habboon tahay inay dhowrato sumcaddeeda iyo sharafteeda, oo ay ka kooban tahay inay tiraahdo aniga haddaan ahay Sundus oo shakhsiyadayda aan dib u fiiriyo maanta waxyaabaha qaar ee sharafteedana dib u dhigayo. Bal hadda fiiri waxyaalahay ka hadashay, waa wax YouTubekeeda xitaa hoos geyn karo. Hal maroo lagu qaado waa shamsi, YouTubekeeda hoos waa lagu geyn karaa, TikTokeeda la cuni karaa, waxyaala badana maanta laga soo xiri karaa. Maxaa faa'iido ugu sugan marka? Waxay u laabanaysaa meelihii shalay iyo geedgeedaha iyo biyo kuleel ku cabeysma u laabanaysaa un derbiyadii shalay ay fadhiisanaysay, yani wiilash shalay yani kaga faa'iidaysanaan duruufta yani ku laabanaysaa. Maanta yaa duruuf Sundus kaga faa'iidaysan karo? Ayadaa waxa weye lacagaha saas u daadinayso oo le yani waxa weye kumanaanka dollar YouTube ka sameeyaan, waxa weye xitaa qaarkood kaada iskaga dhaqaa ku leedahay. Maxaa adiga ka bedeli kartaa marka? Marka adoo arkaysid inaad dheragtaada darteed yani waxa weeye lagugu mucaarado, inaad gaajo lagugu mucaarado ha ka dooranin. In lagu dhaho Allah tii meelahaasi ku gaajoonaysaa in lagu dhaho ha dooranin. Waxaad doorataa dheragtaada in lagugu mucaarado. Mida kale, meeshaad shalay ka timid ha hilmaamin. Meeshaan ka imid ma ilaa heesteed daaro isgarab dhig waawey, kadib aad wax fahmaysaa. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.